Qur-aanka haddaad ku dhegtaan oo dhaqan ka dhigataan, mana baadiyoobaysaan, mana halaagsamaysaan. Waxaad ku badbaadaysaa waa maxay? Waa qabsashada Qur-aanka aan qabsanaysaas. Uu qofka u doodayana waa dood la rumaysanayo, markhaati uguma baahna, waa dood toos loo rumaysan. Geynayaa janno ayuu geynayaa. Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shafeeco qaadaya, shafeecadiisana waa la aqbalay. Qofku Qur-aanku u shafeeco qaado, shafeecadiisa waa la aqbalaya. Waana u doodayaa Qur-aanku qofkii ehelkiisa u ahaa ee la saaxiibay ee ku dhaqmay, doodiisana waa la rumaysan, wax la soo celinaya ma aha. Wuxuu yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam, qofkii Qur-aanka ka dhigta dhaqan oo iska horraysiiya oo mar walba Qur-aanka yacni raaca, wuxuu amrayo wuxuu ka reebayna ka hara, janna jannuu gaadhsiinaya Qur-aanka. Qofkii Qur-aanka gadaal iska mariya oo dhaqan ka dhigan waayo, saaqahu ila annaar, naar buu u jiidaya Qur-aanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, shukru lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, wabacd. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeennii Alarbacuuna xadiidan fi tacdiimi alqur'aan, 40-ka xadiid oo ku tusinaya ama ka hadlaya weynaynta Qur'aanka Kariimka. Waxaan soo gaadhnay alxadiid athaamin cashar, xadiidka 18aad. Can Talxata bni Musarif radia allahu canhu qaala: sa'altu Cabdullahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma hal kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam awsaa, faqaala la. Faqultu: kayfa kutiba cala annaasi alwasiya aw umiruu bilwasiya? Qaala: awsaa bikitaab illah. Rawahu Albukhaariy. Talxata bni Musarif waa taabici raximah allah. Wuxuu leeyahy waxaan weydiiyey Cabdillahi bni Abi Awfa oo ah saxaabi weyn radia allahu canhuma, hal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam awsaa, nabiga sal allahu alayh wasalam ma dardaarmay ayuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya. Faqultu waxaan idhi: kayfa kutiba cala annaasi alwasiya? Kayfa kutiba, sidee loogu waajib gareeyey, cala annaasi dadka, alwasiya dardaaranka sidee loogu waajib gareeyey? Aw umiruu ama loo amray, bilwasiya dardaaran inay dardaarmaan sidee loo amray dadka? Qaala wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: awsaa, rasuulku wuxuu dardaarmay, bikitaabi illahi, kitaabka Alle ayuu dardaarmay. Saxaabiga ninkan taabiciga, saxaabiga Cabdullaahi bni Abi Awfa ayuu wuxuu weydiiyey rasuulku ma dardaarmay? Culimmadu waxay leeyihiin xadiidkan saxaabiga la weydiiyey wuxuu u fahmay rasuulka khilaafada ma dardaarmay, markuu dhimanayey khilaafada ma dardaarmay buu u fahmay saxaabiga. Markaasuu yidhi: laa, maya. Waxay kaloo leeyihiin rasuulku maal uu ka tegey ma jiraa oo ma dardaarmay? Markaasuu yidhi: laa. Saasuu u fahmay markii hore saxaabigaas. Markaasuu wuxuu isweydiiyey ninkii taabiciga ahaa, wuxuu leeyahay: kayfa kutiba cala annaasi alwasiya, sidee dadka loogu waajib gareeyey dardaaranka inay dardaarmaan? Oo Nebigu sal alla alay wasalam xadiid ku tilmaamay qofku inuu labadii habeenba mar uu dardaarmo, gaar ahaan qofka hantida iyo daynta, waxyaabaha hanti hadduu leeyahay ama dayn lagu leeyahay, inuu dardaarankiisu qoro. Waqtigan hadda aan joognana waad ogtihiin dee mowtulghaflihii baa batay oo qofku inuu dardaarankiisa qoro, rasuulku horuu uga sii dardaarmay. Marka wuxuu leeyahay sidee la isu amray marka in la dardaarmo rasuulku marka hadduusan dardaarmin, aw umiruu bilwasiya ama loo amray dadka inay dardaarmaan? Markaasuu fahmay marka wuxuu u jeeda ninkan. Waa la fahmay soo maaha? Markii hore muxuu moodayey saxaabada markii rasuulku uu dhimanayey muusan dardaarmin khilaafada, oo saxaabada iyagaa ka tashaday, kadibna Abubakar ayaa khilaafada loo dhiibay, saasay ku socotay. Marka saasuu u fahmay. Markaasuu yidhi laa. Markuu arkay ninkan meeshuu u wadana, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu awsaa bikitaab illaah, kitaabka Alle ayuu dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Oo su u dardaarmay Nabi sal lla alay slam axaadiis kale wuxuu ku tilmaamayaa: ma waxaan idiin dardaarmayaa arrin maa in tamasaktum falan tadiluu bacdii abada, haddii aad ku dhegtaan shay aydan gadaashay lumaynin. Waa maxay shaygaas? Kitaab Allah, kitaabka Ilaahay. Haddaad ku dhegtaan ma lumaysaan. Kitaabka Ilaahay buu dardaarmay.
In lagu dhaqmo oo lagu dhago rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa alqur'aan alcadiim wasiyatu nabiyi sala Allahu alayh wasalam. Qur'aanka waa wasiyadii nebiga sala Allahu alayh wasalam. Jayid. Alxadiidu التاسع عشر, xadiidka 19aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kana yajmacu bayna alrajulayni min qatla Uxudin fi thawbin waaxid, ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟ فإذا أشير له إلى أحد قدمه في اللحد وقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة، وأمر بدفنهم بدمائهم ولم يصل عليهم ولم يغسلوا. رواه البخاري. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canh ayaa warinaya. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa kaana yajmacu, wuxuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam kulmin jiray bayna arajulayni, laba nin oo min qatla Uxudin, raggii lagu dilay dagaalkii Uxud ku shahiiday, fii thawbin waaxidin, hal maro ayuu ku kulmin jiray rasuulka sal Allahu alay wasalam. Waa kafan, hal kafan ayuu ku kulmin jiray. Uma yaquulu, wuxuu rasuulku odhanayaa: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan? Ayuhum keebaa akharuhum akhdan lilqur'aan, qur'aan badan labadooda marka kafan lagu la geliyo, keebaa qur'aan badan buu rasuulka sal Allahu alay wasalam weydiin jiray saxaabada. Faidaa ushiira lahu, marka loo tilmaamo mid ka mid ah, faidaa ushiira lahu, marka loo tilmaamo, ilaa axadin mid, qadamahu, wuxuu ka hormarinaya rasuulka sal Allahu alay wasalam fi laxdi, iilka ayuu ka hormarinaya. Wa qaala, wuxuu oranaya rasuulka sal Allahu alay wasalam: ana shahiidun calaa haa'ulaa'i yowma alqiyaama, kuwan aniga ayaa markhaati u ah maalinta qiyaama. Wa amara, rasuulku uu amray, bidafnihim, in la aaso, bidimaa'ihim, maca dimaa'ihim, dhiiggooda lagu aaso. Walam yusalli calayhim, rasuulku kuma tukan, walam yugasiluu, lamana maydhin. Rawaahu Albukhaariy. Xadiidkan wuxuu ku tusayaa maalintii Uxud, dagaalkii Uxud ee dagaalkii labaad ee muslimiintu ay galeen, dagaal weyn ahaa, 70 saxaabi ayaa lagu dilay dagaalkaas. Marka kafan ku filanna lama haynin. Saa daraaddeed rasuulku sal Alla alay slam wuxuu laba laba ha la isu raaciyo, hal kafan ha lagu kafno. Markaasaa rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu weydiinayay saxaabada: keebaa qur'aan badan labadooda? Kii qur'aan badan baa iilka marka lagu horraysiinaya. Rasuulku sal Alla alay wasalam marka loo tilmaamo, kaasuu marka iilka ku horraysiinaya. Wuxuuna yidhi rasuulku: ana shahiidun calaa haa'ulaa'i yowma alqiyaama, kuwan anaa markhaati u ah maalinta qiyaama. Wuxuu rasuulku amray bidafnihim maca dimaa'ihim, in lagu aaso dhiiggooda, dhiiggooda in lagu aaso isagoo, sababtaa shahiidka lama dhaqo, dhiiggiisa lagu aasaa, lagumana tukado. Maalinta qiyaame muxuu soo baxayaa? Isagoo dhiiggiisa leh. Qofka shahiidka ah, shahiidku waa kee? Waa shahiidulmacraka, qofka dagaalka ku dhintaa loola jeedaa, qofkaan lagu tukanayn lana maydhayn, isagoo dagaalamayo la dilo, kaasaa loola jeedaa. Man maata fii qitaali alkufaari bisababi alqitaali, dagaalku ku dhintay, qof dagaal ku jiray oo dagaalamayay, hadduu wadnuhu istaaga ka war oo dhinto, maxaa lagu samaynaya qofka? Wuu dagaalamayay, isagoo bahasha ridaya ayaa wadnuhu istaagay, ya tii Rabbi baa u timi, waa dhintay. Ma garat? Qofkaas khayr badan baa loo rajaynayaa, wanaag buu ku jiray, shahaadana waa loo rajaynaya, laakiin waa lagu tukanayaa waana la maydhaya isaga. Laakiin qofka dagaalka lagu dilay ee macnaha gaaladu ay dileen bisabab alqitaal u dhintay way kala sheegay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allownu lownu dam waalriixu riixu lmisk. Maalinta lasoo saaray isagoo dhiiggiisii qaba ayaa lasoo saaraya. Aragga dhiiggu waa dhiiggii weeye, laakiin riixdii udgoontu waa riixu lmiski wey, so u soo carfaya macnaha shahiidku. Marka rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa qur'aanka inuu qofka la hormarinayo markuu dhinto iyo markuu nool yahayba, qofka ahlulqur'aanka in la hormarinayo. Waa la fahmay soo maaha? In qofka ahlulqur'aanka la hormarinayo. Xadiidka u dambeeya kusoo gabagabaynayna caawa: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: اعتكف رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فسمعهم يجهرون بالقراءة فكشف الستر وقال: ألا إن كلكم مناج ربه فلا يؤذين بعضكم بعضا ولا يرفع بعضكم على بعض في القراءة Aw qaala fi الsalaa. Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu waxau leeyahay: ictakafa rasuulu llahi sal allahu alay wasalam fi lmasjid. Rasuulka ayaa wuxuu ictikaafay masjidka, masjidkii rasuulka way, masjidkiisa ayuu ictikaafay. Qayb baa rasuulka sal alla alay wasalam meel yar baa loo dhisi jiray oo ku ictikaafi jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Fa samicahum, wuxuu maqlay rasuulku saxaabadii, yajharuuna, iyagoo la jahray, kor u qaadaya, bilqiraa'ati, qiraa'ada, qur-aankay akhrinayeen ayay kor u qaadayeen. Fakashafa sitra, daahii buu rasuulku iska fayday. Marka meel yar baa loo dhisi jiray, daah loogu xidhi jiray, daahii buu rasuulku sal alla alay wasalam iska fayday. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooye, ina kullakum, dhammaantiin, munaajin rabbahu, waxaa tihiin kuwa la faqeeya rabbigood, rabbigiin baad la hadlaysaan oo la faqaysaan. Falaa yu'diyanna bacdukum bacdaa, qofkiin qofkii kale yuu dhibin. Muxuu ku dhibin? Qiraa'ada kor uu qaaday yuusan ku dhibin. Rabbigiin baad la faqaysaan, rabbigiin waa idin maqlayaan, qiraa'ada yuusan qaarkiin qaarka kale uu ku dhibin. Walaa yarfacu bacdukum bacdan fi lqiraa'a, yuusan qaarkiin qaarka kale qiraa'ada kor ugu qaadin, aw fi salaati, ama salaada. Soo ma jeedin? Qur-aankoo la weynay waxaa ka mid ah muraacaat adabi aljahri waalisraari bihi, in la ilaaliyo dadka kale oo aan lala jahrin oo dadka lagu dhibin qiraa'ada. Waxay ka mid tahay weynaynta qur-aanka ayay ka mid tahay. Ictakafa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lmasjid, rasuulku wuxuu ku ictikaafay masjidka. Fasamicahum, wuxuu maqlay saxaabadii, yajharuuna bilqiraa'ati, iyagoo la jahray, kor u qaaday qiraa'adii. Fakashafa sitra, daahii buu iska fayday rasuulku. Wa qaala, wuxuu yidhi: alaa hooya, ina kullakum, dhammaantiin waxaa tihiin, munaajin rabbahu, kuwa la faqaya rabbigood. Falaa yu'diyanna bacdukum bacda, qaarkiin qaarka kale yuu ku dhibin qiraa'ada, yuu ku dhibin. Walaa yarfacu bacdukum bacdan fi lqiraa'a calaa bacdin fi lqiraa'ati, qaarkiin qaarka kale yuusan kor ugu qaadin qiraa'ada, aw qaala fi salaa, ama salaada yuusan kor ugu qaadin. Rawaahu Abu Daawuud, saxaxahu Alalbani. Markaas ayaan kusoo gabagabaynayna caawa. Wallahu aclam, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.